Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta Julaay 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayey barnaamijyada iyo mashaariicda lasoo marsiiyo World Bank ee ka socda deegaanada Puntland. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa wasaaradaha halbowlaha u ah mashaariicda World Bank lasoo marsiiyo ee haatan ka socda deegaanada Puntland, sida wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta, shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud iyo waxbarashada iyo kuwo kale, iyo weliba sidoo kale madaxtooyada oo goobjoog aheed iyadana barnaamijkan qayb ku leh. Waxaa intii uu barnaamijkaasi kulankaasi u socday halkaasi lagu soo bandhigay mashaariicda lasoo marsiiyey World Bank ee qabsoomay, sidooda ay ku dhammaadeen, kuwa dhammaaday, kuwa socda haatan meesha ay wax marayaan, caqabadaha iyo fursadaha, iyo weliba kuwa la filayo in mustaqbalka ay yimaadaan oo bilowdaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa intii uu kulanku socday kula dardaarmay dhammaan wasaaradaha iyo shaqaalaha kale ee la xidhiidha howlaha mashaariicda World Bank lasoo marsiiyo in looga faa'iidaysto sida ugu muhiimsan, iyadoo baahiyaha aad loo kala horumarsiinayo. Aad iyo aad baa mahadsantihin.